Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland ayaa kulan ku saabsan dubahabeynta shaqaalaha caafimaadka ku yeeshay xarunta Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Gudoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Mudane Sharmaake Axmed Geelle ayaa sheegay in kulankani uu ka mid yahay barnaamijka dubuhabeynta shaqaalaha dowladda ee hay-addu ay waday muddooyinkii ugu dambeeyey.
Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay dhowaan soo dhammaysay kormeerkii madax taabashada guud ee shaqaalaha dowladda. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxa uu shaqaale ahaa 2681 oo u dhigma 16% shaqaalaha dowladda. Markaa markaynu kormeerka dhammayna waxaa faraq inoo noqday 197 oo u baahnaa in dadkii joogay magac bedel loogu sameeyo. Sidaynu ognahay, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku baahidu markay deg deg usoo baxdo waa lasii gufeeyaa, oo baahi u baahan deg deg in loogu sii jawaabo. Saa darteed qaranku wuxuu qaatay in kaalimihii faraqa iyaga ka soo baxay dadkii ugu ay aragsanay xilligaa gacanta shaqada kusii hayay in iyaga loo bedelo. Tiradaasoo 197 ahayd baanu maanta ku wareejin doonaa wasaaradda horumarinta caafimaadka dadkii magacooga loogu bedelayay, magaca loogu saxayay oo imika la shaqaaleynaya. Marka sidoo kale waxaynu bilaabi doonaa ama socda guddiyadii labada dhinac looga saaray ee baadhayay guud ahaan dadka kale ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ku atembareeriga ama dheeraadka ee u baahan iyagana in la shaqaaleeyo. Tiro badan oo ka mid a baa wiigaga dambe soo bixi doonta haddii aan leedhaa, iyadoo loo mari doono nidaamka ugu xalliban uguna cadaalad badan runtii.
Isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Malay oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan, waxaana ay sheegeen inay gobol ahaan ay kala shaqeyn doonaan hay-adda shaqaalaha dowladda barnaamijkan dubahabeynta shaqaalaha dowladda.
Waxaanu ballan qaadaynaa wixii awooddeeda cadaalad ah iyo dadkaa maanta waxaan ku wacyigelin qofkii soo shaqo tegay sida riboodka bishii noola ka helo inaan riboodka kusoo darno shaqaalaha. Intaasoo qofbaa soo shaqo tagtay, intaasoo qofbaa shaqada bishaa iman weyday, saacadihii lagula ballamay aynu ka iibsanay haddii shaqayn waayaan ballan waxaanu qaadaynaa aynu soo gudbino, aanu bil kasta sida riboodka nooga heshaan aanu riboodka soo gudbino.
Geesta kalena haweeneyda qaabilsan dhinaca shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Saynab Maxamed Magan ayaa sheegtay in hawshani ay ahayd mid loo baahnaa, muhiimad weynna ay u leedahay wasaaradda.
Waxaan rajaynayaa bishanba inay wasaaradda xarunta dhexdeedu ay dadkii kala baxaan. Dadku waxay u kala baxayaan qof dee lacagtan uu shaqaysanaya ay tahay lacag xalaala uu subax kasta usoo kalahay, uu dalkiisa iyo dadkiisa wuxu qabtay, uu dee wixii loogu talagalay qabtay, iyo qof magacu yaala. Marka waxaan rajaynayaa gobolladuna sidaa uu Aadanba sheegay inay kaga daydaan oo sidaasoo kale aad register samaysaan oo dadkii kala saartaan. Waayo innaka ayaa haddaynu inaku cadaalad samayn weyno, dee dadku bini'aadanku isku wada mid maaha. Qofna wuxuu u shaqaynayaa si daacada oo Ilaahay buu ka baqanayaa oo waxaanu qaadanaya oo xalaashanaya, qofna dee waa dadkaa dhuumanaya ee aynu raadinayno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo kulankaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay in hawshani ay tahay mid muhiimad ballaadhan u leh shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, islamarkaana ay soo dhoweynayaan.
Aad iyo aad baan arrinka kalsooni weyn baan ku qabnaa xulashada dalka lasoo xulay. Arrinka labaad waxa weeye, waxaa jira oo iyaduna aynu maanta u joognaa aynu wax badanna iska weydiinay ilaa saaka shirku ka socday, waxay ahayd sidii shaqaalihii wasaaradda horumarinta caafimaadka ugu jiray miisaaniyaddii 2018-ka loo buuxin lahaa kaalmihii aynu qaran ahaan wasaarad ahaan helnay. Waxaa la gartay in lagu buuxiyo kuwooda ugu mudan. Mudane guddoomiyey, adigii hay'adda shaqaalaha waa idinka mahad celinaynaa maanta inaad nagu wareejinaysaan 197 qof oo shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo mushahar loo sameynayo.